Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 4ta bisha 11aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa waa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dhammaan daafaha dunida meel kasta ay naga soo gaadhayaanba. Waxaan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa markii u horeysay waxa ay qirteen in jab xoogani uu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Jimcihii Qorilugud. Waxay sheegeen inay ku waayeen saraakiil, waxay sheegeen inay ku waayeen guddoomiyeyaal gobol. Wasiiro ayaa kusoo qulqulaya magaalada Qorilugud. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeday maamulka Jubbaland, welibana ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa iyaguna hadda go'aan rasmiya soo saaray. Runtii waxay soo saareen go'aan uu ka naxay Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ganaca gooyey. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay soo wada saareen ama go'aanka ay hal mar wada qaateen dhammaantood? Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimi in wakhti xaadirkan la qabto ama dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Bal iyadana arrin musiibo ah oo mucjiso ah ayaan rabaa inaan iyadana idinla wadaago. Waa muuqaal iyo warbixin wada socda. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaaleaan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Qorilugud, intaanan u gudagelin warbixinta aan ku horeeyo maleeshiyaadka ama madaxda maamulka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa sheegay markii u horreysay waxa ay qirteen in jab xooggani uu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Qorilugud. Horay warbixinadayda waan idinkula wadaagay, hadday dhaawac tahay, haddii ay tahay dhimasho, haddii ay tahay saraakiil la dilay, haddii ay tahay guddoomiyayaal, wax walba oo soo gaadhay waan idinla wadaagay. Intii ayay maanta qirteen, taasina waxa ay caddeen u tahay warbixinadii aan idinla wadaagay oo dhan inay dhammaantood warbixinno rasmiya oo xaqiiqooyin dhaba ay yihiin. Waxay sheegteen in ay kaga dhinteen saraakiil, waxay sheegteen weliba inay ku waayeen halkaas guddoomiyayaal gobol. Waxaa ka mid ah Jamaal Yuusuf Haybe oo ah guddoomiyihii degmada Balidhiig. Bal ila daawada, aas qaran ayaa loo sameeyey, waxaa ka soo qayb galay maamulka madaxda argixisada maleeshiyaadka Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, magaalada Burco waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii degmada Balidhiig, marxuum Jamaal Haybe Yuusuf, geeriyooday. Waxaana marxuumka oo lagu aasay xabaalaha koonfureed ee magaalada.
Markaan idin leeyahay war meeshaasi wax sahlan kama dhicin, meeshaasi wax sahlan kama ay dhicin. Meesha lagu cunay guddoomiyaal gobol liqday, taliyaal iyo saraakiil aakhire u dirtay, ma waxay idinla tahay meel wax yaroo kooban isku tuurtuur ciidamo sahanay haayeen halkanay soo galeen dib baa loo saaray? Runtii ma aha. Kani waa Jamaal Yuusuf Haybe, waa guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxa uu qayb weyn uu ka qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Qorilugud. Isaga keliya ma aha, Caarana dhinac buu isaguna ku hogaaminayay, isagana sidoo kale khasaaro ayaa soo gaadhay. Isku soo wada duuduub, madaxdii argixisada maleeshiyaadku maanta way qirteen wixii jab ee soo gaadhay. Ayna usoo laabana dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Waxaa kusoo qulqulaya wasiiro ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxay wadaan sahay, waxay wadaan dhaqaale, waxay wadaan rasaas, waxay wadaan taakulayn, waxaa la socda ciidamo. Halkaa waxaa ka cad inay dhammaantood isku wada raaceen weerar inay soo qaadaan. Hadday shiikh tahay, hadday shariif tahay, hadday shaydaan tahay, hadday caaqil tahay, waxgarad, dhammaantood waxa ay isku wada raaceen inay weerar Ay soo qaadaan, haba soo qaadaan, ma xumo. Maxay tahay sababta keliya ee gurmadka loogu daabulayo magaalada Qorilugud? Maxaa loo geen waayey Buqdharkayn? Maxaa loo geen waayey dhinaca Salinta iyo Guumays iyo weliba dhankaas iyo gobolka Sanaag, Ceerigaabo? Hore waan idiin sheegay, waxaa jirta sir hoose Muuse Biixi uu wato, uu doonayo Buuhoodle. Taargadkiisa koowaad waa Buuhoodle. Haddii aad xasuusataan, bil ka hor warbixinadayda waan idinkula wadaagi jiray. Ninkaas damaca uu leeyahay way ka fog tahay meelahan dhowdhow iyo meelahan soke oo dhan, aad iyo aad ayay uga fog tahay. Taargadka koowaad waa magaalada Buuhoodle. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ugu jira maamulka Jubbaland ayaa dhammaantood go'aan rasmiya oo degdega ayay qaateen. Bal intaanan warbixinta rasmiga ah aanan usii gudagelin, waa kuwan muuqaaladoodii, aynu wada daawan.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 11aad 2024, halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan eed aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan, waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi, waxaan la tashanaynaa.
Runtii kuwani waa xildhibaanada ku matala maamulka Jubbaland, welibana ku sugan ama ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waad dhegaysateen, waadna daawateen. Waxa ay go'aan rasmiya ay ku gaareen inay ka degaan magaala madaxda ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxay ajiibeen waraaqdii sida tooska ah uga soo baxday madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, taas oo ahayd in 24 saac gudahood ay xildhibaanadu ku soo galaan gudaha magaalada Kismaayo. Runtii arrintani waxa ay ka naxisay oo weliba ganaca goysay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jeclaysan Xasan arrintan ka soo baxday Kismaayo iyo weliba xildhibaanada go'aanka rasmiga ah oo ay qaateen. Khilaafka ayaa meel xun gaadhay, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Xildhibaanadani dhammaantood waxa ay ka degi doonaan Kismaayo. Wadatashi madaxweynaha, golaha wasiirada, waxgaradka, rayidka bulshada dhammaantood ayay la kulmi doonaan, welibana wadatashi ayaa la isugu laabanaya. Kal hore dowladda Puntland ayaa iyaduna sidaasoo kale u yeedhay xildhibaanadeeda, kuwaas oo iyaguna ajiibay, ilaa mooye intii Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jirtay mooyaane, intii kale waxay iska xaadiriyeen caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Iska soo wada duuduub haddaba, xaaladdu way cakiran tahay, way sii adkaatay, waa lasii kala xarka furtay. Jubbaland iyo Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa la kala dhintay. Maanta midna weyse uma dhowrna. Xasan Sheekh Maxamuud, saan horeyba shalayba idinku sheegay, waxa uu doonayaa inuu si toosa u weeraro Jubbaland. Shalayto waxaa xilkii iska casilay laba wasiir oo ka soo jeeda Jubbaland. Labaduba waxay sheegeen inaysan kasii mid ahaan doonin wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxa uu maleegayaaba yidhahdeen Xasan inuu weerar toosa uu ku qaado Jubbaland, halka dhinaca kalena ay taageereen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland, iyaga oo sheegay dhammaan Xasan inuu tuuray, welibana uusanna doonin xataa wada hadal. Waxay sheegeen sabab aanu usii fadhina halka annaguna inaysan haba yaraatee aysan jirin, markaasaa daraaddeed waa inaanu annaguna aanu isaga huleelnaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimi in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Bal marka koowaad muuqaaladooda waa kuwane, aynu wada daawan.